Munaasabad soo dhoweyna oo ka dhacday magaalada Seattle, Washington ee dalka Maraykanka oo lagu soo dhoweynaya shan siyaasi oo kusoo biiray xusbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xusbiga Wadani ee dalka Maraykanka oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha xusbiga Wadani ee Seattle, Washington ee dalka Maraykanka, Axmed Sulaymaan Yuusuf Lababaale, guddoomiye ku-xigeenka Seattle, Washington ee Wadani, Kinsi Jaamac Nuur, xooghaya Cabdisalaan Diriir, afhayeen Xuseen Faarax, guddoomiyaha garabka haweenka Amaal Aadan Warsame, guddoomiyaha garabka xidhiidhka iyo wacyigelinta Saynab Warsame iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xusbiga Wadani laantiisa Seattle, Washington. Waxaana isaguna khadka taleefonka kaga qayb qaatay munaasabadani soo dhoweynta xoghayaha guud ee xusbiga Wadani, Khadar Cabdi Xuseen, iyadoona gacmo furan ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiintani kusoo biiray xusbiga Wadani laantiisa dalka Maraykanka. Waxaa ugu horreynta halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta dalka Maraykanka ee xusbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasoo ku soo dhoweeyey shantani siyaasi gacmo furan.
Dhammaan xubnaha cusub ee miisaanka culus leh ee ka soo kala jeeda gobollada Somaliland oo dhan ee caawa aynu halkan ugu qabanayno xafladda soo dhoweynta waa habeen taariikhi ah oo gaar ahaan gobolkan Seattle, Washington taariikh ku leh. Waxaad arkaysaa raggaa iga dambeeya oo dhan. Haddaan idiin soo qabto Ibraahim iyo Saalax iyo Cali iyo Amiin iyo Axmed. Xafladdan oo munaasabaddan aynu u qabanayno xubnaha culus ee kusoo biiray xisbiga Waddani, waxay halkan ay ugu soo biireen xisbiga Waddani, waxay garteen ama ay arkeen xisbiga Waddani inay doortaan iyagu, xisbiga Waddani oo ah rajadii shacabka Somaliland.
Waan idin soo dhaweynaynaa. Waxaan idin leenahay xisbiga dee waa laydinka soo horreeyuna, laydinkama laha. Welcome, soo dhawaada. Waxaan leeyahay xisbiga kusoo dhawaada.
Waxaan doonayaa runtii inaan aada ugu mahadnaqo nimankan maanta inagu soo biiraya ee soo gelaya xisbigii Wadani laantiisii Washington State, Seattle, Washington. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada xisbiga. In badan baa laidin sugayey, kollay qabanqaabadiinana waa ka warhayseen, intaasoo dad baa idin sugayey, idin soo dhoweynayey. Xisbigu statekan si aada iyo aad u qurux badan ayuu uga dhisan yahay, xilalkiisii kulli waa u dhan yihiin, statekan aad buu uga dhisan yihiin. Waxaan idiin sheegayaa inaad ku soo biirteen meel dhisan oo wax waliba u dhan yihiin, oo membership leh, oo leh shuruuc la raaco.
Waxaan leenahay soo dhawaada, xisbigu waa xisbigiinii. Annagu waan iska soo horreynay, laakiin waa la soo kala horreeyey mooyaan xisbiga lama kala lahaa. Marka waxaanu leenahay annagu gadaal baanu maraynaa, idinka ayaanu soo dhaweynaynaa, xisbiga ayaa idiin baahan.
Sinay dadkeennii iyo dalkeenniiba u toosino, laydinkama laha, kusoo biira, inta maqanayna soo gal. Waxaan leenahay Wadani waynu wada leenahay, soo dhawaada.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Axmed Daahir Cilmi, Saalax Yuusuf Jaamac, Cali Maxamed Muuse, Maxamed Aamiin Aadan iyo Ibraahim Axmed Aadan oo iyaguna ahaa xubnihii lagu soo dhoweeyey xusbiga Wadani laantiisa Seattle, Washington ee dalka Maraykanka.
Caawa waxaanu ku soo biirnay xisbiga Wadani. Xisbiga axsaabta waa ka dooranay. Okay, Alwadani waa kelmad Carabi ah. Mucaarad yacni wax kaa xisbiga xaakimka ee talada haya wax ka soo horjeedo, wax burburinaya maaha macnuhu sidaa, waa toosiye ama hage. Marka xisbigeenu waa toosiye ama waa hage, magaciisuna waa fiican yahay Soomaali ahaan iyo ka Carabi ahaan. Marka qofku uu qadiyad yeesho, qadiyadiisa waa inuu dhintaa, waa inuu go'aa, waa in hadafkiisu qadiyaddaa uu noqdaa. Lagu ducaystaa: "Allahuma tuwalli mawlaana biakhyaarina walaa tuwalli mawlaana biashraarina." Ilaahayo kuwa noogu tala wanaagsan talada noogu dhiib.
Horta aniga iyo groupkan aan wada soconno waxaanu diyaar u nahay inaanu dhiig iyo dheecaanba gelino xisbigan Wadani, kaasoo aanu ku dooranay markaanu wadatashi badan galnay ee qof kastaba aanu ideyadiisa tijaabinay, aanu ku dooranay madaxda hogaamisa oo ah ma taqaannaa well behavior people, un u hubna inay noqon doonaan kuwa keliya ee ka saari doona xaaladda hadda ay ku jiraan waddankeenii Somaliland.
Sida qiimaha iyo qaayaha leh ee noo soo dhaweyseenna waad mahadsantihiin.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray xogayaha guud ee xusbiga Wadani, kaasoo kaga qayb qaatay munaasabadani khadka taleefonka. Waxaanu halkaasi ka soo jeediyey khudbaduu ku soo dhoweynayey xubnahani ku soo biiray xusbiga Wadani.
Runtii aad iyo aad baan idiin salaamayaa reer Seattle, Washington. Waxaan ku faraxsanahay inaan idinkala qayb galo kulanka kusoo dhaweynaysaan.
Xubnaha cusub ee xisbiga kusoo biiraya, aad iyo aad baa runtii dhammaantiin mahadsan tihiin. Xisbigani waa xisbi runtii ballaadhan, waa xisbi aynu doonayno inaynu nolosha dadkeena iyo carruurteena iyo mustaqbalkeena ku hagaajino, dowladnimo wanaagsan ku dhisno. Waa xisbi aan runtii cidina kala riixanahayn oo dadka reer Somaliland oo dhan wada leeyahay. Waxaynu u baahan nahay, gaar ahaan marka qurbaha joogtaan, insha Allah ina ka shaqaysaan sidii dadkeenu u midoobi lahaa ee u walaaloobi lahaa ee dowladnimo taama u dhisan lahaa ee wadajirkooda u xoojin lahaa, insha Allah haddii la idhaahdo. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan idin soo dhaweynaynaa. Insha Allah haddii Ilaha idhaahdo, Maraykanna waanu imano, waynu is arki doonaa, ama idinkaa waddankii noogu imana waynu is arki doonaa. Sida la socotaan, waddankeenu maanta waxa uu khatar ugu jiraa inuu maxaan ku dhahdaa nidaamkiisii dawliga ahaa uu dhaawac gaadho oo shuruucdiisii iyo wadajirkiisii dowlad aan ilaalinayn iyo madaxweynaha aan ilaalinayn uu waddankii joogo. Sida keliya ti aynu taa ku bedeli karnaana waxa weeyaan inagoo xisbiyada mucaaradka ah ee xoojina oo maxaan ku dhahdaa mucaaradad ilbaxnimo ah oo waddanka dhisaysa, haddii Ilaha idhaahdo, insha Allah la nimaadna. Taasaan ku jirnaa qorshaheedii oon ka shaqaynaynaa.